Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal oo toddobaadkiiba aad ka daawataan barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee Mustaqbal Radio, iyo sidoo kalena aad ka dhegeysataan Mustaqbal Radio 89.7 megahertz. Barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa cudurka la yiraahdo trachoma. Waxaa barnaamijka marti uga Doctor Cabdulaahi Maxamuud Tuuryare oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka oo igula sugan stuudiyaha koowaad ee Mustaqbal ayaan marka hore jeclahay inaan soo dhaweeyo. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Fayadhowr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay bahda Mustaqbal TV Radio, sida wanaagsan ee maaragtay aada xilkas kaga saarteen wacyigelinta caafimaadka indhaha iyo qeybihiisa kala gedisan ee bulshada. Waana ku faraxsanahay inaan maanta qeyb ka noqdo dhakhaatiirta barnaamijkan lagu wareysto, gaar ahaan Fayadhowr.
Waa mahadsantahay, doctor. Sida daawadayaasha, dhegeystayaashaba aan la wadaagay, barnaamijka Fayadhowr oo toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar ayaan dhakhtar ku casuunaa, anagoo markaasi kaga hadalna mowduuc markaasi aan u aragno inuu muhiim yahay. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa trachoma. Marka hore bal dhegeystayaasha iyo daawadayaasha u sharax maxaa la yihahdaa trachoma.
Cudurkan trachoma la leeyahay wuxuu kamid yahay cudurada ku dhaca indhaha, waxaana keeno maaragtay chlamydia infection. Marka waa cudur infection ah oo maaragtay indhaha ku dhaco, gaar ahaan maaragtay wuxuu si khaasa u taabtaa meesha la leeyahay conjunctiva iyo corneada. Wuxuu kamid yahay cudurada oo infectioniska oo indhaha ku dhaco cudur kamid ah. Saameyntiisa oo keenana waxaa waaye ugu dambeyntii in qofka haddii la daaweyn waayo ama uu la xiriiri waayo xarun caafimaad, indha la-aan inay qofka kusoo wajahdo. Marka waa cudur halistiisa leh, badanaana ku badan Africa. Adduunka oo dhan 15 ilaa 20% ayuu ka yahay celcelis ahaan adduunka. Badanaa cudurkan wuxuu gaaraa haddii la daaweyn waayo oo laga hortegi waayo, qaliin ayuu isku bedelaa. Marka bulshadana waxay kaliya ay uga hortegi kartaa inay hesho wacyigelin joogto ah iyo la talin caafimaad oo dhakhaatiirta ay ku xiran yihiin.
Waayahay doctore, trachoma waan filayaa daawadayaasha, dhegeystayaasha in wax un ay ka fahmeen. Maxaa keena xanuunkan loo yaqaano trachoma, yuuse ku dhaca?
Badanaa horta cudurkan trachoma waxaa keento qeyb kamid ah macnaha maaragtay chlamydia infection, chlamydia trachomatis wax la dhahaa horta keeno. Badanaa wuxuu ku dhacaa da' kasto markii da'da xaggeeda loo fiiriyo, laakiin dadka badanaa oo bulshada uu ku dhaco waxaa u badan bulshada aadka saboolka u ah iyo dadka maaragtay oo nadaafad darida ay haysato. Badanaa wuxuu aada ugu badan yahay South East Asia iyo North Africa.
Waayahay, marka la yiraahdo qofkan trachoma qabaa, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiis xanuuno kale ay ku qaldaan. Marka maxaa kamid ah calaamadaha lagu garan karo xanuunka trachoma?
Calaamadaha lagu garan karo waxay tahay, sida haddaay hore aan usoo sheegnay, waxaa isbedelayo corneadii iyo conjunctivadii. Waxay noqonaysaa inay soo buurato, swelling uu ku dhaco, inay caabuq meeshii noqoto. Calaamadaha lagu garan karo waxaa kamid ah qofka in maaragtay ay isha cunto, in dareero wasaq biyo ah ay ka socdaan. Qofkii marka waxaa dhibaayo waxyaabaha yaryarka ah isha u adkeysan jirtay markay caafimaadka qabtay. Calaamadaha ugu adag oo marka qofka oo la kulmayana waxay tahay markii oo qofka waxyaabo yaryar oo shalay markuu caafimaadka qabo u adkeysan jiray maanta uusan u adkeysan karin. Cuncun zaa'idna way leedahay meeshii, waxa keenayana waa dareemeysaa oo nadaafad ma haysato, biyo waxaa ka socda dareere ah. Waxyaabaha ugu adag marka oo qofka oo soo wajahayo waxay tahay in hadhow haddii laga daaweyn waayo infectionkaas qaliin ay isku bedeleyso. Marka calaamadahan calaamadaha ugu adag waa kuwaasaa ugu muhiimsan.
Waayahay, qaliinkiisoo kale inta ugu badan kuwo lagu guuleysta ma yahay misena Qaliino la isku dayo trachoma in xal loogu helo oo lagu guuldareysaa jiro?
Maya, badanaa waa lagu guuleystaa. Qaliinka intuusan gaarinaba waa la daaweeyaa, daawo loo helaa.
Haddii qofka dhakhaatiirta uu la
Hadduu qofka la xiriiro dhakhaatiirta indhaha.
Waayahay doctore, qiyaas ay sameysay hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabo WHO waxay muujinaysaa in dadku uu ku dhaco u badan cudurkan trachoma ay ku nool yihiin qaaradda Afrika, sidoo kale ay yihiin dad ku nool nolosha heerkeeda hooseysa. Haddaba maxay tahay sababta?
Sababta waxa keenaysa waxay tahay dadkan waa dad masaakiin ah oo abaar hayso. Environmentiga ay degan yihiin ama deegaankoodana ma saacidayo deegaan aada nadiif u ah oo nadaafad leh oo looga hortegi lahayo wasaqda iyo sideedaba infection haddaa maqasho meel wasaq ay taalee ku dhashay. Waxa keenayana wax kale ma ahane, dadki waa dad saboola. Marka nadaafadna ma haystaan, meeshii ay joogaanna meel ay heli karaan maanta oo nadaafad ay ka jirto ama sanitation iyo biyahoodii iyo waxoodii iyo meelihii ay deganaayeen dhan nadaafad daraa ka jirto, Ciriiri ku ah.
Nolol maalmeedka ciriiri ku ah.
Way adag tahay marka qofki inuu ku dadaalo environment nadiif ah, qof wuxuu maanta wuxuu cuno la dagaalamaya. Sababta keenaysana waxay tahay marka in dadkaasi WHO ay ku tilmaamtay ay yihiin dad aada u sabool ah. Saboolnimadii marka waxay keentay nadaafad darro. Nadaafad darradii marka waxay keenaysaa infection inuu meesha yimaado. Infection markuu meesha yimaadana cudurkii si sahlan ayuu u gudbayaa.
Marka laga hadlayo in laga hortago oo kaleeto, maxaa la sameyn karaa haddii qofku uu u talagalo inuu cudurkan trachoma uu ka hortago?
Sida daaya aan hore u soo sheegnay, ka hortagga horta wuu ka fiican yahay daaweynta. Waxaa looga hortagi karaa laba shay. Shayga koowaad waxay tahay qofka inuu nadaafadiisa uu ilaaliyo, deegaanka uu degan yahayna nadaafadiisa uu ilaaliyo.
Uu ilaaliyo.
Midda labaadna inuu dhakhtar ku xiran yahay, dhakhaatiirta inuu ku xiran yahay, wacyigelin uu haysto, haddii problem oo isha ka soo gaaro dhakhaatiirta indhaha inuu u tago inta aysan gaarin heer maaragtay qaliin ah.
Qaliin. Oo muhiimaddu waxay tahay in qofka dhakhtarka markasta uu la xiriiro, xaaladiisa caafimaadna uu ka warhayo. Waayahay, qaliin ayaa sida hadda aad soo hadal qaaday marar qaar lagu xalin karaa dhibaatada uu keeno cudurka trachoma. Marka qaliin laga soo tago, siyaabooyin kale oo lagu daweyn karo ama qofka daryeel caafimaad lagu siin karo qofka qaba trachoma ma jirtaa?
Waa jirtaa. Hay'addan WHO la dhaho oo adduunka waxay sameysay Vision 2020 program, barnaamij la dhaho. Markii laga hadlayo daweynta afar qeyb ayay u qeybisay. Qofka marka uu trachoma ku soo dhaco waxaa la sameeyey safe strategy program, barnaamij la dhaho. Safe strategy waxaa laga waday waa surgery oo haddii trachomada maaragtay ay gaarto xaalad heer qaliin ah.
Heer qaliin.
Waxaa kaloo ku xigtay antibiotic in la siiyo oo infectionka daawooyinka qalajiyaasha ahay, antibiotica, daawooyinka qalajiyada in la siiyo.
Daawooyin qalajiyaha.
Facial cleanliness wax la sameysay. Qofkii gacnihiisa yaa wasaq ah, infection oo soo qaaday, qof oo soo salaamay ama meel kale wasaq oo ku soo taabtay, wuu yimiday, gacnihii isku taabtay. Marka jirkaagii oo wejigii oo isaga taabtay, areadan nadaafad ma lahan. Marka nadaafadii hadhow infectionka indhahay galayaan. Marka waxay sameysay marka safe waa S-ta oo u taagneyd surgery, A-da oo u taagneyd maaragtay antibiotic qalajiyaashii, F-ta oo ah facial cleanliness iyo E-da oo ah environmental sanitation. Deegaanka areadaada haddii ay tahay area oo nadaafad leh, marka ma ahan infectionka inuu si sahlan ku soo gudbayo.
Waayahay, dadka oo dabcan sida hadda aan ka soo hadalnay xaaladooda nololeed ay aada u liidato oo ay ku adag tahay in biyo nadiif ay helaan oo kale, mar kasta halista ay ugu jiraan in cudurkan ay qaadaan intee la eg tahay?
Biyaha nadiifka dadka helayo waxaa ka muhiimsan deegaankooda iyo maaragtay shakhsiyadooda inay nadiif yihiin. Aaday ugu nugul yihiin, laakiin maaragtay waxay aad u saacideysaa inay biyo nadiif iyo deegaan nadiif helaan caafimaadkooda. Kaliya ma ahan indhaha kaliya ma ahane, caafimaadka jirka oo dhan ayay qayb ka qaadanaysaa.
Marka aad ay ugu nugul yihiin dadkaas.
Waayahay doctore, marka laga hadlayo trachoma, ma la isku gudbin karaa? Siyaabaha lagu qaadi karan oo kale, haddii daawadayaasha, dhegeystayaasha aada dib u xusuuso.
Trachoma waa la isku gudbin karaa markii anagoo ka fiirineyno guidelinekii hadaaye aan ka hadlaynay oo Vision 2020. Nadaafadda qofka caafimaadkiisa ayay qayb ka tahay. Haddii qof wasaqaysan ama gacnihiisii wasaq ahaa, dischargigii isha ka socday, dheecaamadii oo wasaqda ah isha ka socday inta soo qaadid ama aad taabatid, gacnaha ku taabatid, kadibna aad indhahaaga u dhaweysid oo infectionki saas uu ku gudbo. Infectionki markuu gudbane, meeshii sidii aa ku qaadaysaa. Sababaha ugu dhow oo hadda la isugu gudbin karo, qofka kale ugu gudbin karo, waa qof waa noocaas: in infection aad adiga isku taabato, environmentiga aad ka qaadid, ama shakhsi kale oo infectionka qabay inaad soo taabatid, kadibna indhahaagii iyo wejigaagii areadii ka ag dhoweyd aad gaarsiisid. Sidaas ayuu u gudbi karaa.
Waayahay doctore, waxaa jira xanuun badan oo ku dhaca hindhaha. Qaarkood waa kuwo halis ah, qaarkoodna waa kuwo lala tacaali karo, qofka isla markii haddii dabiib fiican uu helo uu ka gudbi karo. Marka trachoma heerka uu gaarsiisan yahay iyo halista uu leeyahay, halkuuba ugu jiraa cudurada inta badan ku dhaca halkaas?
Halista ugu daran uu keeni karo waxay tahay qofkii ugu dambeyn inuu gaarsiiyo, haddii lala tacaali waayo, la daaweyn waayo, indho la'aan inuu soo istaajiyo.
Inuu argi waayo.
Aragga inuu waayo qofkii. Marka ka hor intuusan aragga waayin, waxaa aada u fiican inuu dhakhtar la xiriiro. Heerka ay mareyso, heer kala gedsanaya mareysa. Heer waxaa waaye nadaafadda qofki inuu iska ilaaliyo, meel nadaafad le uu joogo. Beri haddii wixii inta ku yimaadaan, laa qadar Allah, oo dhakhtar inta u tago, dhakhtarkii kadibna uu dhaho daawooyinka loo soo qoray inuu si sax u isticmaalo. Heerkaas haddii ka gudubto, qaliin oo tago. Hadduu intaas dhan dhakhtar la xiriiri waayo, maxaa dhacaya marka? Qofki inuu araggi waayo.
Waayahay, marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed, inta badan markii dhakhtar ay u tagaan, dawooyin loo soo qoro, dawooyinka markii maalmaha ugu horreeya ay isticmaalaan oo in yaroo caafimaad ay iska dareemaan, qaarkood way ka caajisaan isticmaalka daawooyinka. Haddii qofka daawadii loogu soo qoray arrinkan ku aadan tarakoomaha uusan dhameysan, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karta talooyinkii iyo daawooyinkii dhakhaatiirta ee bukaanada siinayaan haddii qofka uu ka leexdo, masalan cudurkii inuu dib haddana usoo laabto. Waxaan waa infection, waxay u baahan yihiin daawada sida loo qoray in si sax loo qaato. Marka haddii qofku u qaadan waayana, waxaa imaaneyso in dib haddane daawo kale haddane hadhow marka heer uu ku tago, markii qofkii daawada qaadan waayo, wax yar markuu ronaado, qalin uu ku tago.
Oo halistaas ay
halistaas ay gaarto, dhibkaas ayaa dhici kara.
Barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan daawadayaal, sidoo kale aada la socotaan oo aad ka dhageysanaysaan 89.7 megahertz. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti waa Doctor Cabdulaahi Maxamuud Tuuryare oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaana kaga hadlaynaa cudurka loo yaqaano trachoma oo markaasi kamid ah cudurada ku dhaca hindhaha. Doctore, barnaamijkeena iyo su-aalina ayaa dib ugu laabanaynaa. Qiyaastaada markaad eegto dadka Soomaaliyeed, saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay xanuunkan?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed dadka ugu nugul maanta oo aad aan uga walwalno waxay tahay bulshada ku dhaqan qaxootiyaasha, kaamamka qaxootiyaasha, Meelaha barakacayaasha.
meelaha barakacayaasha.
Waa nadaafadooda iska liidato, problemaadka iska haysto. Waa aragtay oo adaaya kasoo hadlayna, dad aada u sabool ah, caafimaadkoodii, daryeelka caafimaad oo aada u liito. Qeybaha ugu daran ee hadda maaragtay haddaad la xiriirto dhakhaatiirta indhaha, problemaadka ugu badan ee ka cabanayaan waxay tahay dadkaas masaakiinta ah ee barakacayaasha ah inay helaan daryeel ku aadan indhaha iyo baaritaanadooda. Qaarkood markaad aragto waxaa arkaysaa barakacayaasha inaysan la soconinba inay trachoma qabaan, isha ay xanuunaysa bis iska leeyihiin. Marka wacyigelinna inay helaan maaragtay dadkaasna gargaar in loo helo waa aad ay muhiim u ah lahayd.
Waayahay, ururada aada ku mideysan tihiin ee arrimaha caafimaadka ka shaqeeya, Door intee le'eg ayaad ka qaadataan guud ahaan wacyigelinta bulshada, si gaar ah cudurrada ku dhaca indhaha?
Wacyigelin xoogan ayaa laga qaataa. Waxaa jira urur dhakhaatiirta indhaha ay ku mideysan yihiin, uu madax ka yahay Doctor Cabdisamed. Marka waxaa la sameeyaa wacyigelinta oo caafimaadka dadka masaakiinta ah iyo bulshada inteeda kala gedsanbo, qeyb xoogan ayaan ka qaadanaa. Rool fiican ayaanan taagannahay maaragtay gargaaridda dadkaas masaakiinta ah. Bukaano badan oo daryeel u baahan waa soo aragnay oo contribution inta dhakhaatiirta jeebkooda ka sameeyaan ee gargaar fiican ay u sameeyaan.
Wacyigelintaas oo kaleeto nidaam noocee ayaad u martaan ama brosesyada aad u martaan waa sidee?
Barsiisyada loo maro waxay tahay ururka oo indhaha wuxuu sameeyaa isxilqaan ku aadan maarata dadka masaakiinta in loo gargaaro. Waxaa loogu tagaa kaamamka iyo meelaha barakacyaasha ay degan yihiin. Waxaa loo sameeyaa wacyigelin, waxaa loo sameeyaa baaritaano free ah, kadibna waxaa loo sameeyaa daaweyn.
Intii la awoodo.
Intii la kari karo.
Waayahay, dabcan markaan fiirino barakacyaasha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool duleedka Muqdisho, waa barakacyaal aada u tiro badan. Baahiyaha caafimaad ay qabaanna waxay la tahay in inta badan aysan kaafi karin ururka dhakhaatiirta. Marka ma isku daydeen in wasaaradda caafimaadka oo kale aada la kaashataan arrinkaas?
Waa isku daynay. Urur dhakhaatiirta waa urur dhakhaatiirta oo dhan ay ku mideysan yihiin. Marka waxaa jira urur dhakhaatiirta indhaha kaliya iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaa madax ka ah Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimihii hore Isbitaal Madiina. Howlaha uu qabto dhanna waa howlo guud oo caam ah. Waxaa si gaar u xil saaran arrintan ururka dhakhaatiirta indhaha oo Doctor Cabdisamed madax ka yahay. Wasaaradda caafimaadkana cilaaqo fiican iyo xiriir fiican ka dhexeeyo, arrimo badanna oo iska kaashadaan. Ayadana roolkeedii wasaarad ka wasaarad ahaanne way qeybay ka tahay, wayna gudataa. Waan ku ammaanaynaa, waana mahadsan tahay.
Waayahay, iskaashigiina iyo markaad fiirisaan adeegyada aad u fulisaan barakacyaasha Soomaaliyeed iyo wacyigelinta aad siisaan oo kale, intaan howshan aadan bilaabin iyo hadda oo howsha ay socoto, farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxaad ka dareemi kartaa markii maaragtay meesha inta aad tagtid oo kale barakacayaasha aad wareysatid. Kaliya xataa urur dhakhaatiirta indhaha xoog iskama saarin barakacayaal kaliya, dadka maaragtay bulshada qeybaheeda kala gedisan, sidii maaragtay xarumaha oo tiknoolajiyada ku shaqeeyo shirkadaha oo kale, mas'uuliyad iyo wacyigelin gaara la iska saaray. Ilmahan ku xareysan Isbitaal Madiina booliiska mas'uuliyad gaara ka saaran oo kale urur dhakhaatiirta indhaha inay qeyb ka qaataan ayagoo kaashanaya urur dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad loogu guuleystay.
Waayahay, qorshayaashiina ku aadan inaad sii ballaarisaan wacyigelinta aad u sameyneysaan iyo adeegyada aad u fulineysaan ee bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka barakacyaasha oo kale?
Mas'uuliyad aad u weyn aan iska saarnay waaye. Qorshayaal xoogganna waa naga aadan yahay, kambeeno badanna waa bilaabi rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay doctor, barnaamijkeena ayaan dib ugu laabanaynaa. Haddii qofka cudurka trachoma uu ku dhaco uusan helin daryeel caafimaad ee uu u baahnaa, maxaa dhici kara?
Waxaan dhici karo indhihii ama ishii ay ku dhacday in ay ugu dambeyntii gaarto inay aragga beesho, hadduunan helin wixii uu u baahnaa, daryeelkii caafimaad ama wacyigelintii caafimaad ee qofkaas u baahnay.
Qofkaas uu Waayahay, waa kaaga mahadcelinaynaa fursadda aad siisay barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Ugu dambeyntii, maxay noqonaysaa taladaada caafimaad ee aada la wadaagayso bulshada kaa daawanaysa Mustaqbal TV ama kaa dhegeysanaysa Mustaqbal Radio 89.7 megahertz?
Dhegeystayaasha iyo maaragtay bahda Mustaqbal, horta waan idinkaga mahad celiyayaa dhegeysigiina wacan iyo la socodka barnaamijka Fayadhowr. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan maaragtay ku baraarujiyo in ay yeeshaan dad macnaha dhakhaatiir indha ay ku xiran yihiin, la socdaan wacyigelinta iyo maaragtay talooyinka ay bixihayaan dhakhaatiirta indhaha, qaybna ay ka ahaadaan gargaarka bulshada ayaga ka liidata ee masaakiinta ah wacyigelinta loo sameynayo. Masalan qofka haddii uu arko qof trachoma qabo, haddii wacyigelin Barnaamij ah oo soo maqlay calaamadaha iyo sida lagu garto iyo qaabkii u taalo, hadduu dareemo inuu dhaho orod bax, dhakhtar la xiriir, si meesha looga hortago hadhow beri in qofkii araggii uu waayo. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas ku baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan wacyigelinta, ay caawiyaan dhakhaatiirta indhaha, si looga wada hortago dhammaanteen aragga oo aada loo waayo, bulshadana ay kusoo badato cudurrada noocaas iyo wax lamid ah. Waana mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan waxaa marti u ah Doctor Cabdulaahi Maxamuud Tuuryare oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Barnaamijkeenana waxaan kaga hadlaynay cudurka loo yaqaano trachoma oo kamid ah cudurada ku dhaca indhaha. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.